Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga. Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin. Qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabi ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tego dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay muttaqiinta iyagoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dhici doona baa Ilaahay yidhi. Dadkii mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay.
Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan, sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi, ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin baritool aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unbaa aakhiro lagugu sarrifi doonaayo ogow. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Haddii adduunka dusheeda Ilaahay aad ka baqdana naciim baad ku sugnaanaysaa. Haddii fujaarta dariiqay mareen aad martana waa jaxiim waxaad ku sugan tahay ogow. Labadaa qola midkaa tahay in adigu isqiyaas. Marka Ilaahay innakaa u baahan, han ka cabsanna Ilaahay, han u soo noqonno, han toobad keenno. Cafa allaahu camaa salaf, wixii gafi naga dhacay horey inooga dhacayna Ilaahay waa ghafaar, waa ghafaar weeyaan. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dhaafid, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Yaa raxmaddiisa laga quusan, Ilaahay albaabada naxariistiisa hangaraacno. Saacadaha dambe habeenkii waa saacatu lijaaba ayaa Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqa uu yidhaahdaa, ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna waynoo buuxinayaa, dunuubteennana Ilaahay waa inaga dhaafayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, ka quusan mayna Ilaahay raxmaddiisa. Camalkaaga hagaaji, laakiin camalkaaga ha tala saaran bay culimmadu ku leeyihiin. Iimaankaaga iyo taqwadaada iyo diintaada dhis, laakiin diintaada haddana ha tala saarane, waxaad tala saarataa Ilahay raxmaddiisa tala saaro. Qaaribuu wasadiduu, qaaribuu wasadiduu, camalka xidhiidhiya buu rasuulku yidhi, sunnadana camalka ku toosiya. Laanna diin markay noqoto dariiqat almustafa baa diinta Ilaahay iyo Ilaahay loogu maraa, dariiqad kaloo Ilaahay loo marayaa ma jirto. Waclamuu, ogaada baa nebigu yidhi, midkiinna camalkiisa ku nabadgali maaye. Qiila walaa anta, adigana kolay noqotona baa nebiga lagu yidhi. Walaa ana, anigana kolay noqoto baa nebigu yidhi, ilaa Ilaahay oo raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Fa Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, hanu soo noqonno, han toobadkeenno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa u diyaaran toobadkeenno? Natuub ila Allah. Waxaa ka toobad keenaynaa waa maxay? Khafladda, macaasida. Macaasida way badatay maanta, khafladdii way badatay. Waxaa kaloo ka toobad keenaynaa diinta dadaalkeega ee aan ka fadhiisanayna waa ka toobad keenaynaa. Diinta he, diinta dadaalkeega. Qof kastoo muslima diinta xil baa ka saaran. Rajulun duu himma yuxyi allaahu bihi alumma. Haddaad himmad caaliya aad leedahay, himmatulculya, oo aad leedahay anigu diin baan adduunyada ka qaadan, Diintana waan ka shaqayn karaa, waan baran karaa, waan ka shaqayn karaa, waan ku dhaqmi karaa. Diinna adduunyada waan ka qaadan. Hadday himadda adigu aad leedahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala himadaada uu ku gaadhsiin uuna ku tusin. Diintana xil bay naga saaran. Diinta xil, mas-uuliyadda diineed culummada keliya ma saarno. Qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta inuu ka shaqeeyo waa mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka shaqada diintuna wasaa'il badan bay leedahay. Madrasad buu hayaa macallin, diintii buu ka shaqaynayaa. Sheekh darsi buu ka marinayaa miskiid, diintii buu ka shaqaynayaa. Masaajid buu khudbadda ka akhrinayaa, diinta shaqadeedii uu hayaa. Waa mu'adin, miskiid buu ka addimayaa. Waa daaci weeyaan, ummaddu salaadda ugu yeedhayaa. Jaamacad Ilaahay dartii u baxay buu raacayaa. Waa daaciyo, diinta shaqadeedii buu ka shaqaynayaa. Diinta shaqadeedu anwaacyo fara badan bay leedahay. Wasaa'ilu dacwa way fara badan tahay. Fanajtahid, waa inaad daaci noqotay. Haddaad daaci noqon weydo, adigaa lagu yeedhi. Xaqa haddaad ka shaqayni weydo, baatilkaad ka shaqayni. Masjidka haddaad camiri weydo, maqaayad iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada u ficiltami weydo, qabyaaladaad u ficiltami. Haddaad ummadda Ilaahay xaggiisa ugu yeedhi weydo, makhluuqa xaggiisaad ummadda ugu yeedhi. Meel dhexaad ma jirto, meel dhexa isma taagi karaysa. Ima waa inaad noqotaa daaci, waa inaad noqotaa dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad adigu yeedhi weydo, adaa lagu yeedhi. Ku salliya rasuulka. Fadhiista dee, fadhiista. Ma sidaa maaha, fadhiista. Walla maskiid weeyaan meesha. Dee shaqada diinta kulligeen diyaar ma unahay?